Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 30-ka bisha toddobaad 2025-ta, maalinimo Arbaca ah, barnaamijka xalqadiisii 642aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin. Maanta waxaynu break ka qaadanaynaa saliiddii timaha, tii jirka. Maanta waxaa noo hayaa saliid kale. Migraineka. Migraineka xanuunka la yidhahdo ee madax xanuunka xoogga.
Madax xanuunka.
Ee gabdhuhu badan yihiin. Gabdhuhu aad u halaa had iyo jeer. Ayaa saliidan Loo keenay.
loo keenay.
Migraineka iyo madax xanuunka ayaad ka dareemaysaa Deganaan fiican.
deganaan.
Marka saliiddan wuxuu qofku isticmaalayaa markuu baabuur wato, intaanu xanuunku qabanba, haddii xanuunka migraineka uu ku badan yahay, wuu iska sii marsanaya ama tintu wuu marsanaya.
Abuujo iska marsanaa.
Wuxuu marayaa dhafoorada iyo qoorta. Haddii uu gurigiisa joogana iyana waa kasii wanaagsanba. Laakiin mar walba waa taxadir, ha isku eego saliiddaas migraineka qaabilsan. Waxaad ka helaysaa lambarka telefoonka ee shaashadda ku qoran. Wixii feedbackna jawaabta noo soo qora. Waaya, nambarkiina waa kaa shaashadda ku qoran. Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa Beled Xaawo oo lagu kala adkaaday.
Lagu kala baxay.
Oo lagu kala baxay.
Axmed Madow ma qabsada mar kale?
Cabdirashiid Janan baa ka taliya hadda.
Hay, waa gartay.
Wuxuu qabsaday isagii ciidankiisu xaruntii maamulka, saldhiggii, meesha immigrationka iyo customkii waxaas, isgaadhsiintii iyo korontadiina dib baa loo soo celiyey.
Waa shaqaynayaan.
Waa shaqaynayaan. Marka hore waa la jaray.
Waa sax.
Marka kaadada ku dhigtay marka hore.
Dadka waa cunaha laga qabtay.
Diyaarad helicopter baa timi oo routiinkeedu aalaba aday jeer beryahan dambe meesha tegaysay. Mar ciidamo keenaysa, mar saraakiil keenaysa, mar dhaawac qaadaysa. Waxay keentay nin koley janal ah iyo xildhibaan.
In xildhibaan geys.
Meesha geysay. Marka ciidanka Jubbaland meesha u joogay ayaa diyaaraddii malaha xaggeedii iyo garoonkii meeshii maxaa xeradii UK ayay weerar ku qaadeen. Marka waa lasoo riixay, waa laga adkaaday. Lagama hadhin, magaaladii baa lala soo galay.
Waaya, waa lasoo daba kacay.
Waa soo daba kacay. Ciidankaas magaalada waa iskaga baxeen.
Tabartooda ba dhameyna, maxaa u geeyey?
Waayo ciidankan kale ee dowladda federaalka ah ciidan ay u babac dhigi karayeen Ma ahayn.
ma ahayn.
Nimankii dhallinyarada ahaa Jubbaland ka socday waxay fuuleen buur la yidhaahdo Finaaguba.
Finaguba.
Finaaguba. Finaaguba waxaan malanayaa afka Oromada inay tahay.
Ha, Oromada iyo Itoobiyaanka, Xabashida iyo waxaas waaye.
Bay u dhowdahay. Oo buur yaro magaalada dhinaca ka tirsan. Buurtii bay isku qaadeen. Ciidamo kale oo ciidamo beeleed ah ama maleeshiyaad Beel la yidhaahdo beesha Cali Xuseen ayaa iyaguna oo marka hore Jubbaland la safnaa ayaa ciidankii Cabdirashiid u galay.
Ayaga la socday.
Qiyaastii 60 nin
ay ahaayeen.
Ay qoladaasna ahaayeen. Kuma sii jiri karna bay dhahan, marka hore la soo xidhiidheen. Way galeen markaa. Marka ciidankii Jubbaland dhabarjibintaasaa ku dhacday. Markay arkeen in Afartaa dhinac laga soo galay, beeshaasna ay ka baxday.
afarta dhinac laga soo galay.
Shaqadooda qabsadeen markaa. Magaaladiisaas caawa lagu kala seexday.
loo kala adkaado, Waaya.
Itoobiyaankii Sheekhaalow dhaawacay iyo ciidankii kale dhaawac ahaa, ciidankii waxay u gudbiyeen dowladdii federaalka ahayd meeshoodii. Waa la soo qaaday, iyana Muqdisho la keenay.
Waayahay, ninkii dadkii dhaawaceen.
Dadkii ay dhaawaceen oo Sheekhaalow ku jiro. Dhaawac yaro fudud baa isaga gaadhay.
Waa gartay.
Si kastaba ha noqoto, qoladaasna magaalada Muqdisho ayay tageen. Dagaalkaasi waa mid halkiisii taagan.
Oo weli sidii loo kala taagan yahay.
Oo weli sidii loo kala taagan yahay. Oo qolo waliba maalinta laga adkaado ay maalinta dambe duulaan soo qaadayso.
Ay meesha qabsanayso.
Ilaa inta meesha qabsanayso. Waxaa qaxay dad aad u tiro badan.
Waaya, oo maate.
Maata ah. Oo sidaan sheegnay Doolo markay u yaaceen, Doolo haddana ay ka bilaabantay.
Waa sax.
Oo duurka galay ayaa maanta iyaguna jira. Waxaasoo dhan tixgelin iyo ixtiraam iyo mudnaan midna ma leh. Ixtiraamkii mudnaantu waa xoog.
Ha, anaa xoog leh.
Anaa xoog leh. Labada dhinac dhinacna u turi maayo
dadka meesha jooga.
Dadka meesha jooga. Meeshaasna, Yaasiin, waxaa ka jirta arrin bini aadnimo.
Waa sax.
Haraad iyo gaajo
iyo biyo la'aan.
Iyo colaad.
Koronto la'aan.
Xoog leh baa ka jirta.
cunto xumo.
Ninkii diirna xale unbaa intaa garan karaya.
Intaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa. Jubbaland arrinteedu waa arrin birta la islisinayo, la isu soofeysanayo birta, La dagaal gelayo.
maalba meel taagan, Waa sax.
Anytime, any minute bay dhacaysaa. Waxay kasoo cusboonaada dib baynu dadka ugu sheegi doonaa. SSC Khaatumo shirkii ka socday magaalada Laascaanood dhowrkii toddobaad u dambeeyey ayaa haatan lasoo gebagabeeyey.
Waa la soo dhameeyey.
Shirkii waa lasoo gebagabeeyey. Waxaa lagu dhawaaqay maamul goboleed lagu magacaabo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Waa sida hore anaga hore u sheegnay.
Waa sidii hore aan usii sheegnay. Waqooyi Bari baa la qaatay. Calankii waxaa laga dhigay calan isku dhafa, Isku darsan.
isku darsan.
Oo labadii xaafadoodba Dhinac ka leeyihiin.
dhinac ka leeyihiin.
Oo la wadaago.
Sax.
Markaa Soomaalida waa taqaanaa marka wax isku darsanayaan. Haddii qolo ay libaax la timaado oo yidhahaan libaaxaas anaga calaamad noo ah, adna shabeel baad kaga dhejinaysaa dhinaca kale.
Ileen waa ku qabsi ku qadmaysida.
Waa challenge. Cid ka fikiraysa oo meesha haddaynu wada libaax iyo shabeel mayna ka dhigno, calankii si kale u ekaanaya, aynu wax isku yar qiyaasno, ma jirto. Laakiin ugu yaraantii waxaa la isla gartay
wax macquul in la soo saaro.
Wax macquula oo labada dhinacba ka hadlayaba in la soo saaro. Marka gobolka Waqooyi Bari baa loo bixiyey. Calankii saasaa laga dhigay.
Waa sax.
Haddii Ilahay kuri astaan baa la samaystay. Baarlamaanka waxaa laisku waafaqay 38 Maakhira iyo 45 SSC Khaatumo ah. Meesha laysku hayay ee qirya qir laisla mari waayey sidaasay ahayd.
Saddexa loogu daray.
Marka 38 bay noqdeen, kuwana 45.
Ayaga meesha sooma dhaafin.
Marka differenceku waa toddoba xubnood. Toddobada xubnood baa laisla gartay. Weliba markii wafuud qaar ay dib ugu soo noqdeen Laascaanood si laysoo afgarto. Shalay warbaahinta ilaa xal waxaa ka jirtay, Yaasino, iyadoo laleeyahay beesha Maakhir shirkii gudaha waa ka baxeen, bannaankay taagan yihiin, ma gelaynay yidhaahdeen. Idaacadu waa badan yihiin. Marka dadka aan hoos waxu ogeyn waxaa ahayn, waxaa soo baxay war odhanaya 38-dii reer Maakhir toddoba ka mid ah nin la yidhaha Cali Xoosh ayaa yidhi dad kalaan siinaya.
Oo see ku siinaysaa?
Dad kale oo iyana deegaanada ah ayaan toddobadaa ka soo jarayaa Maakhir.
Ayaga.
Sidaa daraaddeed bay u yidhahdeen ma gelayno gudaha. Toddobadaa laga jarayo warkaa dee ku saabsan.
Sax, xaqay u leeyihiin.
Meeshana aniga kuu sheegayoo Laascaanood waa la ismaqlaa xanta.
Dhaqsi.
Xanta lama kala qarsado. Qofkan hadduu maqlo marka magaalada gelisa Cali Xoosh baa malaa mid saa hoos yidhiyo kuwii dibadda warka ayuu u tegey.
Waa sii gaartay, hore sii gaartay. Isla marka warkii u tegey.
Waxaa la arkay nimankii oo lama gelaynaba.
Maxaa dhacda?
Waxaa la mooday inay leeyihiin 38 ma rabno, shirkana ma rabno. Waa loo tegey.
Hay, maxaa
Ninkan odayga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee la toddobaan sii shaxaadaya, maxaa jira?
Anna toddoba lama taaban karo waay.
Waayo berigii aan ku shirnay Jabuuti Soomaalidu ayaa Ismaaciil ku darsaday dhowr iyo toban.
Oo asaga wato.
Uu soo wato.
Oo Ciise iyo wixii ku jiraan.
May wada Ciise ba. Oo maxay yihiin 11-kani, maadaama aan idin sharfay oo shir aan idinku qabtay halkan, 11 baad igu daraysaa.
Anigana waa intiidii.
Waayahay baa la yidhi. 11-kaa inay dhintaan mooyaan lama bedelo.
Ilaa hadda waa joogaan.
Cidina kamay dhiman baan malaya ilaa beriga. Ilaa ay dhintaan.
Meel uma socdaan.
Maxay yihiin markaa? Baarlamaanka bay ka tirsan yihiin.
Baarlamaanka Jabuuti ka tirsan yihiin.
Maya, Soomaaliya.
Waa Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Ayay ka tirsan yihiin, laakiin iyagu waxay soo arkaan inay xildhibaan u yihiin Ismaaciil.
inay Jabuuti yihiin, U shaqeeyaan.
Telefoonkooda Ismaaciil saasaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday.
Warka hore ka gudbinayaan.
Marka waxay sanaa Cali Xooshna malaha qaar aaran jaana Ayuu wataa.
ayuu wataa.
Akhirkii marka meesha waa la isla galay. Hawsha waxay ku dhammaatay gabagabo. Waa la isku afgartay. Waxaa soo hadhay madaxweynaha. Dadkii Soomaalida Yaasiin waxay kaga dhigtay ereyga la yidhaahdo madaxweyne oo macno beelay. Madaxweyne anuu xaggayga May, anuu xaggayga waxaan u arkaa tuug.
Waa governor un. Dabcan ha.
Nin tuug isu sharaxaya.
Tuugnimo waxaan dhacaa.
Xasan Sheekh waxaan sheegnay hadda inuu haysto 980 milyan Oo dollarka Maraykanka.
Oo dollar. Waayahay, tukane.
Elon Musk iyo telefoon u diri karaa hadda.
Waa la hadli kariyaa.
Hadduu intaa hayo qofku la hadli karaa. Iyo kuwa Chineska iyo Ha.
Ila nin qayle waaye.
Raggaasuu ka mid yahay. Maalintii Shariifka iyo ay tartamayeen iyo Deni iyo daawuhu ku waday.
Maanta waa kaasa.
Haddii maalintii la heli lahaa oo ama Farmaajo heli lahaa ama Deni heli lahaa ama Sheekh Shariif heli lahaa, maanta wuxuu ahaan lahaa
gacmadiis.
Banaanku istaagi lahaa. Baashi inta loo socda waa intaa.
Waayahay, maxaa aniga cunaa, maxaa qaataa?
Tuuganimadii ayaa halkii la odhan jiray hebel tuuganimuu rabaa oo ceeb ahayd ayaa iminka jaakado fara badan loo gelinaya oo le u baneeya madaxweynaha.
Ha, wax ciise qaatee.
Weliba waxay idhahdaan u baneeya madaxweynaha dhaarta u harsan tahay.
Waaba la sharciyey, saa lagu sharciyey.
Cabdiraxmaan Ciro 7 sannadood Ayaa dhaarta u harsanayd.
ayaa la lahaa. 7 sano kadib waa la geeyey meesha.
Ayaa meesha la geeyey. 7da sano waxaa la lahaa u baneeya Ay dhaarta u dhiman tahay.
madaxweyne horta u dhiman tahay.
Iminka si kalaa loo bedelo, waxaa lagu leeyahay u baneeya waa Muuse Bixiyaa, shaqadii uu ka tegey. Madaxweyne kala meeshi tartan baa la galay. Asxaabtiisi waxay diidan yihiin tartan baa la galayoo Muuse waa laga badiyey, weliba dhibco badan.
Odayga laga badiyey.
U baneeya madaxweynaha tanaasulka sameeyey kulaha.
Waaba lagaa badiyey be, maxaa tanaasul saaxiibo?
Ereygaa lagaa badiyey lama tusi karo Soomaalida. Soomaalidu dhammaanteed, Yaasiin, waxay doonaysaa guul. Laba nin baa nin ka cabanaya ehelka ama asxaabtaada.
Waa sax.
Ninkaas wuxuu ku dadaalayaa markuu wax kuu akhriyaya inaad tiraahdid ilaahay amarkii, wallahi gartaadaa leh.
Gartadaa leh.
Xitaa kii kale aan la hadlo oo dhegeysto kaama ogola.
Ma jirto.
Kii kale u tegaysaayo wuxuu dhaarhayay buu sii daynaya. Isna wuxuu ku dadaalaya inaad tiraahid Garta adigaa leh.
adaa saxan. Labadaba saasay isku taagayiin.
Soomaalidu gebigoodaba way necab tahay In laga badiyo.
in laga badiyo.
Marka mid mid mooyaane. Yaraantaydii markaan elementaryga ahaa ayaan wiil yar islaynay oon isku facnahay. Markaasaa dee ciyaal baan nahay, frig frig frig.
Waa la dhacay.
Markaasaan anaa legday. Markaan ka kor maray ayuu intaa i goostay.
Khaniinsho dhab.
Bahal qaniya ama ugu goostayba. Anoo weyn ayaa halkaa afar ilig Ay igu ori jirtay.
kaaga taali jirta.
Waa yaraantii, moogtahay. Iyadoo wakti dambe ay ka soo wareegtay.
la joogo
Inankaasi malaha iskuulkii muu sii wadano, maybe dugsi dhexe waxaanu kaga tegey. Ayuu anoo shaqaalaha ayuu meel iga qaaday. Baabuur bay istaagay. Waar soo furda, xagga socotid buu yidhi. Wuu i qaaday ninkii, cabaar buu ii sheekeeyey.
May taqaanaa?
Wuu garanaya, wuxuu igu yidhi ma garanaysaa? May baan ku yidhi. Wuxuu yidhi isku iskuul baan ahaan jirnay. Goorma? Elementary. Bismillah, elementary goormeedba?
Mar hore.
Waa ciyaalnimadii, cidina ma garan karteen. Arday caynka hebel hebel la odhan jiray. War waxaan ku leeyahay elementary midh kama xasuusto. Hadda rag waaweyn baan manaa garana. Markaasuu igu yidhi gaariga wadaa. War inaan is dili jirteen oo halkaa kaa qanini jiray. Uu yidhi kaa qanini jiraba. Waxaan mooday inuu hadda qaniyin igu soo wado. Markaasaa soo booday ya oo eegay.
War ninka adiga?
Markaasaan magacii garta oo meeshii istaabtay. Muraayadii yareed gaariga soo furay. Markaasuu bani baa calaamadii kugu yaalaan.
Waayahay.
Ya.
Warniyo maxaa ii qariita waay?
War waxaan ku weydiiyey maxaa ku xasuusiyey qaniyadan iyo hawlaha? Marka qof baa jira gardarradiisa Og.
Inna lillaah. Ha og. Sax.
Waxaa kaloo beri telefoon soo diray, Yaasino, inankii ugu horreeyey ee dakhra.
Bisinka, hay.
Axmed baa la idhahaa. Hargeysa jooga marka.
Cali, marka adaa dhib biirow eedba.
Dhagaxa iguma wadin aniga. Mooy shimbir iyo wax meel buu ku waday. Marka anugu hortiisaan taagnaa. Shimbir geed iyo waxbuu ku wadaan maaha.
Dhash.
Intaas buu fujiyey. Bush xag dambe eegay mise waa Axmed oo isla markaa soo sasay. Ya. Isagaa marka dhiiggii iga tirto cararay oo dadkii wuxuu tegey.
Waa sax.
Marka isaguna berigaan joogay Voice of America ay telefoon soo diray 2008 ama 9.
Ee ahayd.
Ha.
Hay Cali, ii waran waay.
Ninka caynkaasaan waa keebaad haydo ninkii ugu horreeyay ku dakray ku lahaa.
Inna lillahi.
Dee waxaan ku yidhi Axmed, aday ahayd inaad ii soo dirtid lacagtii. Lacagtii gashiga.
Waaba idishe.
Inaad ii soo dirtid baa adigu.
Ha, diideeda waay.
Si kastaba ha noqotee, waa saaxiibtinimo wanaagsan qof yaraantaadii ama nabar ha kuu geysto ama ha ku xado Ama soo kuu sheego oo ku idhaahda ninka caynkaa berigii Anu aad baan ugu farxay.
ama soo wada nooleedeen. Ayaan ahay.
Waa sax.
Sida nin walaalka isoo wacay oo berida yaraanta xasuusatid oo anyway, dadku ma jecla marka horta guuldarrada. Oo beri baad i dishay iyo berigii hebel baa iga adkaaday iyo hebel baa ma jecla.
Ma jecla.
Kulligood waxay jecel in la guuleysto. Lama wada Lama wada joogto.
Anaa badiyay ku leeyihiin. Waa sax.
Marka salaada imaam lama wada noqon karo.
Hal qofaa imaam eh.
Qof baa imaam noqda. In dadkuna ay noqdaan raaciyad, nin hadduu hoggaan fiican yahay u taliya oo ay maqlaan iyana ay dhegeystaan. Ma jecla Soomaalida wey, dadka ma sheegayo. Shirkii imka Laascaanood ka socday, isla kuwa shiraya unbaa negative ka soo diri jiray.
Mar kale.
Inta banaanka usoo baxaan. Shirkii wuu burburaya, firdhiyaa meesha isku dhejinaya, faragelin baa xagga ka socota, xabashi baa xagga ka soo gashay, babababa bay leeyihin.
Marba si.
Marba si. Siday doontaa noqotee, hawshu iminka waxay maraysaa in
La gabagabeeyey.
Gabagabadii bay maraysaa. Madaxweyne wuxuu noqonayaa wareeg. Waanaga ku yidhi madaxweyne Waa la wada jecel yahay.
Term by term.
Waana 5 sannadood. 5 sano.
Firdhiyaa noqonay.
Firdhiya maaha yani.
Khaatuma noqonaysa, 500na maakhira noqonaysa.
Inkastoo laga bilaabo berito Khaatimo wayna joojinaya.
Maaqir waxaa leenahay oo Waqooyi Bari.
SSC waxaa soo dhamaadeen.
Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari baa leeyahay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari kubaddii Xamar loo diidi jiray way ciyaari karaan berito.
Had waa la sharciyey.
Waa la sharciyey.
Waa sanadkaa baa dhiilayan.
Berito xaflad bay samaysanayaan marka.
Oo fantasiye eh.
Oo fantasi ah. Ama dabaaldega. Kadibna madaxweyne Xasan Sheikh ayaa imaanaya. Sida dee Sida la doonaya inay noqoto.
sharciga ah.
Haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Gudiyadan iyo waxan iyo imika waxay ku mashquulayaan sidii xubnihii baarlamaanka Loo saari lahaa.
loo kala maarata shukaansan lahay.
Marka dhinaca kale marka laga eego, 20kii beri ee aan ku yidhi mucaaradka Soomaalidu waxay u qabteen Xasan Sheikh 20 days inuu ka gaadhsiiyo oo uu dastuurkii wax lagala baxay dib loo eego.
Kusoo celiyo.
Waaniga ku yidhi laba howlood buu dhamaysanayaa, tii Baar Dheere maxay I mean, Beled Xaawo.
Beled Xaawo. Iyo Khaatumo.
Iyo Laascanood. Tii Laascanood waa taa dhamaatay.
Waa taa dhamaatay.
Tii Khaatum Beled Xaawo waa nin kule waa la qabtay.
Beled Xaawane.
Wixii intaa ka dambeeya waa isballaadhin.
Socosho.
Axmed Madoobe ha iska yar firfirleeyo, wax soo turturo, laakiin waxaad moodaa in Ay lugihii aasteen.
lagu fidaayo.
Waana meeshii xildhibaanada laga doonayay.
Beled Xaawo la gey doonaa.
Beled Xaawo geyn doonaa. Labadaa xildhibaan ee labadaa geesood ka soo baxaya iyo Banaadir.
Nina Jubbaland ka imaanina sharci, nina Beled Xaawo ka imaanina sharci ma ahanbo.
Sharci maaha.
Ha, sax.
Marka qoladii mucaaradka Soomaaliyeed oo dastuurka xiiseynaya in wax laga bedelo, 20 dayskii hawshoodii waa laga dhamaystay. Banaanka isagoo taagan Xasan ayuu odhanaya mar kale madaxweyne idhaha.
Shakadooda isku dhamaataba. Danina Xamar bimaa karo, Axmed Madowna Xamar bimaa karo.
Ya.
Danina Xamar bimaa karo, Axmed Madowna Xamar bimaa karo.
Deni Xamar, Deni ma Axmed Madoobe mise Deni?
Deni.
Deni uu indha adagyahay.
Soo socdo imaana.
Isagoo socod imanaya weliba.
Ilaabka iga bur.
Oo xaafadda Yaaqshid ay ku qaylinayso oo waa beri mudaharaad ku dhigayaan oo Wardhiigla xagga laga leeyahay oo Madiina sida laga leeyahay oo Xamarweyne qaylinayaan ayuu iska soo gelayaan.
Weji ma laha.
Isagoo shaqadiisa maaha.
Axmed Abaroon oo xoogaa yarko maaragtay wejiga dadbanaayo, maaragtay wuxuu leeyahay aniga meesha uma socday oo garabkiina laga galo.
Marka Somaliland iyo
Iyo Puntland.
Iyo Puntland. Puntland meesha la yidhaahdo, Fadxiya Fiska ayaa ammaantay doraad.
Waaya, waa u haysta.
Miyaad la socotaa?
May.
Maya. Puntland oo kale weligay ma arag bay tiri. Inaan mar ku noqdaan jecelahay. Deni oo madaxweyne cajiiba oon aad uga helo. Marka qoraalka Facebooka Deni iyo Puntland ba way ku ammaantay. Ma caayin, ma aflagaadeen, ammaan ziyaada ah.
Ayay u samaysay.
Puntland maxaa ka taqaanaa markaa?
Falcelin.
Fadxiya Fiska ayaa marka meel walba ku sawiran.
Darbiyadii.
Meel walba ku sawiran. Social media oo dhan. Qoraalkii waxaa lagu soo dirayaa 22 jeer.
Fiskana ammaantay, fiskaasaan tiri.
Fisko bal eeg hadda, Puntland lama arag, ku dayo Puntland, caynka Puntland, Deni oo kale mayna, Deniba iyo ciyaalkiisii baa sii Marka ammaanta ayay aada u jecel yihiin.
sii buunbuunaya. In la ammaano.
Deni weliba. Iyo xaafadiisu.
Maxay micno soo kordhinaysaa lagu ammaano?
Iyo xaafadiisu. In ammaantaa
wax lagu bixiyo. Dee ammaan ma shaqayso.
Waxaa soo hadhay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Iminka Hargeysa iyada lafteedu way isbedeshay. Berigii hore cayda danka ma yeelan jirin. Iminka waa sensitive, heblaan cayday, hebel baan labadeedii baaragraaf ayaa meel walba iyana qofkii la marinaya.
Bismillah.
Iyana waxay haysteen gabadh la yidhaahdo Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac Yare.
Jaamac Yare. Berigii waxay soo qortay berigii maxay Gooja Cadde, laba baaragraaf, saddex baaragraaf. Marka xaggaana gabadh fanaanada ayaa aada loo wadwadaa oo Kiin Jaamac la idhaha.
ayay ka tahay Farxiya Fiska la yidhaah.
Xaggana Farxiya Fiska. Labadii maamul ayaa midna Waxay ka dhamaan laayihin gabadh baa cayday iyo gabadh baa ammaantay.
hablihii ka dhamaan laayihiin. Waa wareereen, shaqay waayeen, waxay ka shaqeeyaan waayeen.
Ha, qolooyinkan imika maamulka samaystay Ee waqooyi bari ee Sool isugu tegay ayaa qaar mar waxay tegi jireen Somaliland, marna waxay tegi jireen Puntland.
Ha, ee waqooyi bari. Puntland. Waaya.
Marka mararka qaarkood dee way iska laba aflayn jireen.
Oo ha.
Nin oday hadda aanan sheegin magaciisa ayaa qolo aada u maagay.
Caayay.
Ha. Puntland buu aada u maagi jiray. Qolada kale ee hadda isagu wuxuu leeyahay markaa anu labada midna Somalilandtana wuu ammaani jiray.
Waaya, waa isla afkii xagga lagu caayay inta lagu amaanaa.
Dabeetana ninkii baan la taliyey. Maxaa tala ii soo jeedinaysaa buu yidhi. Anugu I don't care hadduu xaggaa tago iyo xagguu waa nin madax noqon doona. Dabeetana waxaan ku yidhi, nin anaa reer waqooyiya, in yar baad khaladay. Qoladii ammaanta ka heli jirtayna waad caydaa, qoladii cayda ka heli jirtayna Waad ammaantaa.
waad ammaantaa.
Marka labadii baad isweydaarisay, iminka labadooda midnaba geli karti markaa.
Waa kaarkaaga waa gubtay.
Reer Somaliland haddaad ammaantid waa isdilaysaan. Weligaaba ammaan Riwaayad bay ku haystaa, ma qaadanaya.
Ma raban. May ku leeyihiin.
Haddaad laakiin maagtid oo caydid, waar odaygoo banay bay leeyihin.
Waa nin rage.
Ha.
Waayahay.
Waa libaax.
Waayahay.
Markaa lagu soo dhawaanaya.
Waa garta.
Marka reer Somaliland aad baad ammaantaa.
Si fiican.
Dabeetana waa kaa shakeeya.
Waa ku ogyihiin.
Waa ku ogyihiin, hoyoy.
Anaa noo sheega.
Riwaayad buu hayaa bay leeyihin. Haddaad maagi lahayd oo maagi lahayd oo maagi lahayd, Airport kale lagugu soo dhaweyn lahaa.
Oo ninka rag waa leeyihiin ninka. Waayahay.
Marka wax bedelo iminka maagista ku badi xaggan.
Xagga ku badi.
Maxaa ku soo hadhay Puntland? Ayaa aad baad u maagtaa.
Amaan.
Ma isticmaalin ereyga cay. Maagis baan isticmaalina oo xoogaa ka fudud. Qolada Puntlandna aad baad u maagtaa. Qoladaasina maagis lama tuso.
Ee amaan.
Ee ammaan. Maalintaad ammaantid Carpet cas Ee lagu dhigaya.
Waa nolone. ee lagu dhigaa.
Marka wixii hadday siyaasad tahay, siyaasaduna ay been iyo ruwaay tahay, at least nidaamka aan kuu sheegay isticmaal. Sidaas waa sidii dadku beriga hore ahaan jireen.
Loo nolay.
Laakiin iminka intii social mediahu ay soo baxday, waxa weeye wax badan ba isbedelaya oo ciyaal cadhaysan oo mar dambe dhasha oo Oo caytamayo oo Oo odhanaya hebelaa soo gashay xidha, hebel baa soo galay xidha.
Yimaaday. Oo caytamaya. Qof xun. Wax xesha aan ahayn.
Arrintaa mar haddaynu ka dhawaajinay, Kiin Jaamac ayaa waxay tagtay Hargeysa si ay show u samaysato. Marka nin la yidhaahdo, ninka magaciisa ugu adagay, Gaas Daha.
Daaha Gaas.
Daaha Gaas oo abwaana oo reer Burco ah ayaa iska laalaadiyey.
Dhab gabarti.
Ha. Somaliland ma soo geli karto, show kama dhigi karto.
Waxaas la yidhaahna ma jiro.
Wax la yidhaha heesna ma jirto. Waayo baa la yidhoo qoladii berigii dagaalamaysay waa qalasad buu yidhi almuhim.
Macnaha dee deegaankeeda xag soo jeeda.
Maadaama xagga ka soo jeedo. Dabeeto dadku waxay ku fiican yihiin marka 50%na ay yidhaahdaan no, 50na ay yidhaahdaan yes, dadkaas waa dad nool. Haddii dad xumaan isku raaca aad aragtid ama dulmi aan iska qabano wada aamusay aad aragtid, dadkaas ma jiraan. Daaha iyo magaalada noqotay.
Keligiis iyo magaalada.
Keligii iyo magaaladii. Sidee gabadha
ula hadli kartaa?
Aleela yartii kale ee
Kiin.
Gabadha afhayeenka ka ah Hargeysa.
Ha, Qadan Qarna.
Maya, afhayeenka u ahayd Muuse Biixi, jabhadda haysan jirtay.
Tii buurneed.
Ka daa ereygaas, waa Maraykan waa la isku qabsadaa, Maraykan waa la isku qabsadaa. Si kale u dhigaynaa.
Waaya, Goosha.
Goosha. Libaaxaddan odhan gaara. Ismida libaaxadda. Libaaxadda iyaduna diiday.
Lama hadli kara tiri.
Maya, waxay tiri waa maraqeeda lacabaa.
Waayahay.
Libaaxaddina waa la dejiyey.
Tartiiba la yidhi.
Libaaxaddu inkaar bay qabtaa. Cajaladda halka ugu sarreysa ma saartay. Haddana tii Soomaaliyadu bay saartay oo gabadh wanaagsan. Okay, mitr waa qaato mitr. Qofka hadduu garta qaato qof fiican wey.
Qof fiican waa muhiima.
Cabaar bay marka hore iyada tuurtuurtay, iyada tuurtay. Markii dambe waxay tiri mar haddaa saas la garateen,
Ha, aniga waa gadaashiina ku jira.
Raggaygiina aad taheen, aad tihiin, anigiina isoo talageliseen. Walaa gabadh waa gabadh caqli badan.
Waa sax.
Daaha Isagu wuxuu sameeyey
Hoyasho.
Gabadhii xaal buu siiyey.
Waay, waa garaabe.
Cimaamad buu saaray.
Waay.
Way iga yar dhacday buuri.
Yaa laga wareejiyey.
Iyana waa raganimo. Daaha anoo eedeynaya, daaha gaas Soomaali magaciisa. Anoo eedeynaya Soomaali arag. Iminkana maxaan ku leeyahay?
Waa ka odayey.
Waa caaqil fooqa caaqil weeye.
Waa sax.
Marka anu waxaan gartaa qofka isaga ma haystee. Jawiga markaa uu ku jiro Siduu wax u abbaaro.
Sida u dhaqmo.
Ayuun baan eegaa inay khalad tahay inaan khalad.
Waa sax.
Marka daaha Oday buu isu arkay.
Ay. Waa ka odayey. Waaya.
Marka ugu horeysa gabadh in la feenfeento maahaba.
Sax.
Ama la xagxagto.
Bataatanba.
Ama reerahooda dagaal ha galaan. Ama reerahooda ha ku diidaan. Gabadh bay ka tahay.
Sax.
Gabadhu haddana aabaheed iyo daaha iyo raggan kale ee meesha maraya best friends bay ahaayeen.
Waaya.
Anu qaarkood baan garanaya.
Sax.
Inamo kale oo abwaanaa ayaa iyana Jiheye.
Abaan Jihey.
Ninkaasina nin oday weye.
Asaaba ka mas'uulahay.
Nin oday weye.
Sadiiq Burmed.
War ninka Sidiiq Bermed. Allah yakhliik. Ninkaasina waa caaqil kale.
Waa sax.
Wari abwaana caaqilada meesha ka buuxa. Nin kale nin kale oo hawl badnaa ayaan isna credit siinaya maanta.
Weligana farma tagina dheen email far lagu sameynayo. Waayahay.
Ninkaasina kaalin weyn buu ka qaatay.
Waaya.
Laakiin magaciisa baa laga yaaba anuu magaceedan khaldaa inta badan.
Waaya.
Bergii Oromada ay iman jireen. Maxay odhan jireen?
Lafta nagaa.
Lafta nagaa. Raggii qaybta ka qaatay. Lafta nagaa. Oo dagaalada iyo rabashka iyo cunsuriyadda iyo kabaha berigii waxaa ay ku jiri jireen.
Waaya.
Waa ninka caqli buu leeyahay isaguna dhanka kale.
Waa sax.
Inankaasi.
Waaya. Zakariya.
Zakariya miyuu magaciisa?
Zakariya Saajin.
Saajin. Maruka. Absolutely Saajin. Zakariya ma hubo laakiin Saajin.
Waa sax.
Saajinna xalay. Cimaamadiisii u tuuray.
Waaya.
Meesha waa la sugu yimi.
Waaya.
Nin walba ninkii kale ku daray.
Waa gartay.
Saajinkaasaan credit siiyey. Bermid.
Sadiiq Burmed.
Burmed. Ayaan isagana siiyey credit. Jiheeye.
Abwaan Jiheeye.
Abwaan Jiheeye.
Qadar Guun.
Khadar Guun.
Si fiican.
Macalinkaygii miyaan idhahdaa?
Hadba saa u taqaanid adiga.
Adigu hadba saa u taqaanid.
Waa sax.
Shaqadiisii qaranka. Ayuu macallin ahaa.
Waa yahay.
Laakiin Hargeysa markuu joogo wuxuu idhahdaa Cali isku kalaas baan ahay.
Waa ku naba.
Adigu aad buu ii nabaa.
Waa yahay.
Waa se iska qaataa waxaan dhahaa waaye.
Waaya.
Khadarow mar haddaa xildhibaan tahay. Warka waan qaadanaya. Khadar Guun. Khadar Guun iyo inanka dhalay gabadha Jaamac Yare.
Ken Jaamac Yare.
Dee Canada saaxiib baa ahayn. Khadar Guun waa abwaan. Isaguna la tashi baa ka dhexeeya.
Waa yahay.
Marka haddii bahashii la yidhaahdo colaadii iyo cadownimadii baa ilaa sugaantii la gelinaya.
Fanaankii abwaanka waa saaxiib.
Waxay noqonaysaa marka Wareer bay noqonaysaa.
Wareer waaye. Waa sax.
Oo raggii kaalintaa meel bay kaga soo baxeen.
Hay.
Gabadhan xaalkeedu. La yaro juqusqay marka hore waa iska dhacdaa laakiin.
Dabcan ha.
Ninka laakiin xaalkiisii gartiisii qaatay. Ee yidhi waan gardarnaa gabadhiina madaxa ka dhunkaday. Waa ninkaa la yidhaahdo ii sheegay.
Qadar. Daahagaas.
Daahagaas.
Waa sax.
Aad iyo aad baan dhibaatada ugu mahad celinaya. Weli waxaan leeyahay taa qura maaha eh. Wax badan oo kale magaalada gudaheeda xitaa Ayaa ka dhacdhaca.
ayaa ka jiray. Sax.
Waa inaad doorkiina waa in la arkaa mar kasta.
Inaad ciyaartaan.
Inaad ciyaartaan.
Waaya.
Barnaamijkeennii oo gabagaba ah.
Hay.
Yaasiinow waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Qolooyinkan imika wax isku darsaday ee maamulka samaystay ee waqooyi Waqooyi bari la yidhaahdo.
Waqooyi bari.
Waxaa hor yaalla arrimo fara badan.
Dhowr waxyaabood.
Dhowr waxyaabood baa hor yaalla.
Waaya.
Qodobada hor yaalla waxa weeye marka ugu horeysa in ammaan buuxa laga helo.
Afkooda iyo adinkooda.
Dariskooda. Wixii shalay lasoo dhaafay.
Waa lasoo dhaafay.
In halkaa la iska dhigo.
Hadda iyo nolol cusub.
Wanaga nidhi SSC Khaatumo xitaa waa la laabay.
Ma jirto.
Ma jirto magaceedii.
Hadda kadib waa waqooyi bari.
Iminka qaar baa berito arki doontaa. Khaatumo waxaan u sheegaynaa, SSC waxaan u sheegaynaa odhan doona.
Wax Khaatumo la yidhaha ma jiro.
Magac cusub bay la baxeen, calan cusub bay samaysteen, madaxweyne cusub bay samaysteen. Marka waa in hore loo socdo.
Sax.
Waa in la sameeyo dulqaad. Puntland baa maalin maagtay iyo Somaliland baa maagtay iyo waxaasoo dhan halkaa la iska dhigo.
Waaya.
Waa in dad muqdara oo dadka wax ku soo kordhin karaya Ay noqdaan.
ay noqdaan dadka. Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay oo kale dadkan la doortay inaanay noqon dad shaqo tagay oo bariis raadsaday oo doonaya inay lacag sameeyaan, ay noqdaan dadkan dhibaataysan Dad wax tara.
dad wax tara. Waa sax.
Oo dhaarta ay dhaarteen ay tahay in ummadooda ay wax u qabanayaan.
ka dhabeeyaan Sax.
Haddii kale maalinta baarlamaanka la dhaarinayo ha ku dhaartaan in ay wax qabsanayaan. Iyagu. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan dantayda garto.
In aniga nafsadeyda War la yaqaan way warkaas.
Ninkaas waa nin fiican. Hadda ka hor nin xildhibaana oo beesha weliba Dhubaanta oo federaal ka tirsan oo Puntland ka soo bixi jiray ayaa Yaasiin waxaa ka dhamaaday timeka.
Waaya.
Ninka odayga ah teeramkiisa baa dhamaaday.
Waaya.
Wuxuu u baahay inuu dadka u tago.
Sax.
Oo yidhaahdo idoorta. Dadkii buu tegey. Dadka markay u tagaan waxay yidhahdaan Lascaanood biyaanu gelinaynaa, haddii Ilaahay ku leeyahay halkan waxaasaanu ka samaynaa, korontadii baanu daaraynaa, ciyaalkii baa iskuulka idin geyna oo beena. Marka la doorto okay la yidhaahdo ayuu suuqa si galaa.
Hawshiisu qabsadaa.
Ninkaas ma samayn markaa. Odayaashii buu u yimi. Kuwa kalena waxay yidhahdeen biyaanu gelinaya, layr baan Wuxuu yidhi waryaadhahen,
Dadkii u tagay yidhahdeen. Aniga waxaan mahay.
Aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, 4 sannadood teeramku iga dhammaaday xildhibaanada. Mar kale i doorta. Maxaan kuu dooranaa bay dhahay. Waxaad igu door iyaad wax tartay. Wuxuu yidhi laba wiilaan dhalay ayaan Malaysia geeyey waxbarasho.
Sax. Kadibna
Sanad sanad buu hadhay. War bilaa calaykum i doorta si aanba labadaa jaamacadda ugu dhameeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi, anaa wax qabsanayo waay.
Dee wuu fiican yahay hadduu sheegay uu leeyahay laba reerkiiyaan soo saaray oo jaamacad ka soo saaray. Kuwa kalxamay soo saarin be lafteedu waa wanaag.
Waa wanaag ha.
Beena muu sheeginoo muu odhan beeraan idiin qodaya iyo biyaan idiin keenaya. War laba aan dhalay oo ay ku go'an tahay meeshii. Haddii aad dooran weydaana dee soo saaqiday oo soo noqonaya.
Waxbaan aanu ahayn.
Aan waxba ahayn ayaa meeshii igaga xidhan.
Anima i codee.
Dib baa loogu celiyay ninka doorashadii.
Waaya, raganimuu sameeyey.
Waxaan arkay meel ka mid a wadamada Africa, qaaradda Africa, nin xildhibaana oo tuuladiisii ku soo noqday si ay u yidhaahdo idoorta.
Cod u siiyaan.
Suud buu soo gashaday. Show tuuladana maalintii uu ka tegey 5 sannadood kuma soo noqonba. Way soo dhaweeyeen. Tuuladu intii uu soo socday ayay shireen. Suuq bay la soo lugeeyeen. Maxaad samaynaysaa halkan? Beeraha xaggan ka samaynaya waa kan inamari bay dhahay. Meel bulaacada oo weyn oo jeex yara oo biyo maraan oo dee qurunka iyo dheertiga adaas markuu marayay show hore usoo ballameen. Afar jaafaa jugle xoog.
Xoog leh, Ayaa qabtay.
Ayin baa xaggii xagga soo maray intay qabteen.
Waf.
Ambisaa ugu dhex tuureen.
Waayahay.
Olyada iyo saliidda iyo qurunka iyo wasaqda.
Wasaqda, urka.
Xildhibaankii halkii baa lagu dul khudbadeeyey.
Ku jira la yidhi meeshaad.
Kudaafadaasaad istaahil ku tahay baa la yidhi.
Wax kale aad leedahay male.
5 sannadood baan iska moosi kari weyne qashinkaas. 5 sannadood baan bilaa koronto ahay.
Dhaqaalo weyne.
Indha adaygaaga ma annagii baad nagu soo noqonaysaa? Laakiin inagu sidaa waan ka duwannahay oo qabaa'ilka Soomaalida ayaa ka hela tuugga iyo dilaaga iyo ninka wax dhaca iyo ninka musuqmaasuqa badan reerkooda ku jecel.
Ayagaaba taageero.
Markaan xaqiiqu sheegna wey. Nin culimo ah oo reerkooda ka dhashay miyaad aragtay oo laleeyahay u baneeya, u baneeya shiikheena oo roog cas loo dhigaya oo laleeyahay waa nin culimo annaga naga dhashay?
Maya. Maya. Maya.
Laakiin nin wax soo dilay ama dagaalkii berigii dhaweed hogaaminayay tuulada oo dhan baa ama magaalada oo dhan baa la u baneeya.
Ha, kor al sara.
Afar gabdhood, saddex gabdhood baa la siinaya. Inuu maadhar yahay, inuu 100 qof cunay, inuu intaa dilay, inta waa la ogyahay.
La xawla Waa sax.
Laakiin dulmigii baa lagu taageeraya. Waa waxa roobka ugu di'i waayayo.
Oo beeruhu bixi waayeen.
Waa waxa dadku da'dooda 40 dhaaf ilaadahay.
Ha, dhaqsi u dhimanayaan.
Oo u dhimanayaan. Waa waxa masiibooyin kale ay u dhacayaan. Waa waxa ciyaalkii ay suuqa u gelayaan. Waxaasoo dhibaateen waxay ka socdaan Dulmiga aad af iyo adinba ku taageeraysid.
Waa cuqubada.
Yaasiinow, haddii aan nidhaahno qaadhaan ha loo guro qof xanuunsan, ama Soomaaliya ha joogo ama halkan ha joogo, no matter ciduu yahay, nin Soomaaliya ayaa dhibaataysan, xitaa reerkiisi baan u tagnay, aanu wax isugu dardarno, ma odhanayo ma dhici karta in wax la siiyo, laakiin waxaan leeyahay aad bay u yar tahay ama waxaan loo quurin ninkaa ayaa usoo baxaya oo aad u yar.
Macno lahayn.
Oo aad ka naxdid. Okay, haddii berrito reerkiina aduu aad dhex geshid oo tiraahid xildhibaan hebel ayaa inagu soo socda, waa nin $5,000 qaata, waa nin Muqdisho guryaha dadka ka qaada, waa nin dulmi badan ood og tahay ayaa soo socda baad leedahay.
Dhaqaale qaato.
Caawa islaamihi oo dhan baa ordaya, adoo hawsha kaa wareegsa, telefoonka dhacaya, maxaa tiri aduma kuma bixinaysaa oo naamaad 2000 ka soo dhigtay, ninkan weligii nooma imanay. Ninkii baa imanaya airportka, heese lasii sameeyey, fanaaniin ayaa la geenaya iyo music.
Iyo hotel qaali ah.
Ninkii isagii baa yaxyaxaya.
War meesha timaada maxay tahay?
Nin meesha masaasaa lagu jeclaa. Ya. Hoteelka ugu sarreeya Oo aanu seexan, five star baa la seexinaya.
Ayaa la seexinaya.
Dabeetana hadhow markuu tegay soria loo geynaya.
Lacag la siinaa 20,000, 30,000.
Maya, 100,000 baa loo geynaya.
Reerkii waaye, raali noqo.
50,000 baa loo geeyaa, 100,000 baa loo geeyaa.
War raali noqo liya, reerkii waaye.
Dabeetna markuu tago tuug kale oo isna xubin baarlamaana ayuu u sheegaya.
War maxaa ka tagnay meesha?
War meeshii tagnayo aduu xaggaada horta reer hebel hooy hooy Minnesota.
Meesha waa deg oo buuxaan.
Waryaa kuwiinaa naga badan ba. Adiga arkay dee maalin walba xildhibaan halkan.
Xildhibaan ayaa yimid lagu leeyahay, xildhibaan la soo dhaweeyey.
Ilaa dumarkay soo diraan.
Intaanu iman ayuu sii xisaabsanaya inuu guri ka iibsan doono imaanshaha. Okay, dadka muxuu sheegaya markuu yimaado? Intaa idaacadda aanu ka sheegno.
Bas.
Xasan Sheikh maalin dhaweyd Turkigu tegey, waad la socotaan, Laascaanood maamul goboleed ayaa lagu samaynayaa.
Ee loo sameeyey.
Waxaa la doonayaa 83 in laga dhigo baarlamaanka sacabka halka wuu inoo warramay bay ku leeyihin.
Muxuu warramay? Waxaa og ognahay
Ciyaalka TikToka ayaa mar hore intaa inoo soo sheegay.
Waaba ogeynbo.
Marka dadku waxay moodaysaa in ay sixran yihiin oo ay u sixran yihiin Dadka siyaasiyiinta ah.
nimanka siyaasiyiinta. Waa sax.
Ninka siyaasiga ah iyo ninka credit kale ee diinta yaqaana ee dadka ixtiraama, waxay dadku aad u xiiseynayaan oo Airportka lagu soo dhaweynaya.
Siyaasiga.
Wadaadada miyaa arag khamiisyada sidan iyagoo sandal sidan bay ka soo degaan airportka.
Caadi iska socdaan.
Halkan baad isku arkaysaa, war sheekh baa Finland baad ku ogey, war bal war sheekh weyn goormaa timi?
Maalmahan baa
Maalmahan baa jooga leeyahay.
Waqtigu imaanaya ma ogid, waqtigu baxayna ma ogid.
Warba kaale wada qadayna horta waa very humble.
Sax, nimankaa kale ma arkaysid.
Kana makhaayadda Sanaag ayaan maalin tegey. Waxaan arkay nin la leeyahay u baneeya, u baneeya albaabka, u baneeya, u baneeya, oo qaar xagee yaacaya oo Waxaan arki jiray koofiyad castii Soomaaliya.
War ninka muxuu yahay? Ha, askarta.
Gaari baan ku jira, waan yaabay. FBI markay meelaha soo galaan xitaa saas sidaa maaha. Halkan waan kuu sheegay maayarka magaalada oo intuu islaamay anoo meel taagan Oo wuxuu igu yidhi duqii magaaladan ahay.
Ha, odan aqoonsan weyse.
Anoo wadan magaalada ku cusub. Inaad doorataan baan doonaya. Markaasaan ku yidhi maxaa tahay duqii?
Duqe.
Nin kale, laba nin baa la socday. Dharka isboortiga gashay. Markaasaan ku yidhi maayarka xaggeed ka tag? Waa nin yar caato. Markaasuu yidhi Minneapolis. Markaasaan tiri sidii Soomaalida cadaanku malaa been ma sheegaan oo dadka ma xidhxidhaan. Markaasaan ku yidhi war anugu waxbaan joogay 2 weeks.
Ha, ayaan joogaa.
Ha, oo buu yidhi 2 weeks ku soo dhawo Minneapolis ay isagoo nin kale la taagan. Ayin baa nimaan wada socno iyo nolosha. Waxaan ku yidhi anigu ninkan Maxaa ka seeya?
Muxuu yahay?
Markaasuu yidhi o waa maayarka hebel.
Maarka magaalada waay.
Soo ninkaas ninkaa maaha. Washington DC anoo jooga ayaa nin madow oo suud gashan ayaa nin kale wuxuu igu yidhi oo madoobay raalliga ah oo na sawir. Anoo gaariga meel dhigtay, sawirkii telefonkiisa iyo dhiibay Yaasiino. Markaan sawiray oon u dhiibay, gabadhun baa soo boday, anna ila sawir ninkan.
War ninka muxuu yahay?
Sawirun baan isu bedelaba.
Sawir qaad.
Afar bay noqdeen, shan ba waxaan arkay anigoo ka dhammaan laaba.
Bas dhash dhash ku jirta.
Markaasaan isidhi Waa ninkan malaa khatar weeye.
Ah, hoostiisa.
Anigina weli ma odhan isla sawir. Dadkii baa yidhi kaale senator hebel isla sawir. Muxuu ahaan baan ku yidhi waa ninka ugu af dheer lamaba helaba.
Hay, aqalka cad.
Aqalka cad oyoy anagoo garbaas haysana.
Ah, ayaa sawirkaa gashay adina.
Ayaa sawirkii soo gashay.
Waayahay, war aqoon ade.
Sawirkii baan Haa, dhamaystay.
dhamaystay.
Sawirkii markii la arkay waa nin aad loo yaqaano marka. Anuu aad buma aqoone. Somaliland bay la soo xidhiidhay, war calow bal ninka ictiraafka hoos inoogu yar weydii. Puntland bay la soo xidhiidhay, bal gargaar bini'aadnimo, bal dala yar xidhiidh. Waa ninka furihiisa baad haya, furihiisa xagan ku hay meel isagoo mari maa
Wadda un baa ku aragtay adiga. Waayahay.
Waa very humble dadkani.
Ha, ma kala aqoonsanaysa tir?
Ma kala aqoonsanaysid.
Kii xildhibaan iyo kii wasiir iyo kii kale ma kala
Ninkii senatarada dilay maalintii dhaweyd, afar qof buu dilay mehed. Labana Labana waa sakraad.
Laba waa dhintay, laba dhaawac ahay.
Watii la soo qabtay. Ninkaasi waa PhD holder.
Ninkaas waxay yeelay.
Ninkii saa yeelaya. Intuu cilmigii dhamaystay oo shaqooyinka dhamaystay ayuu Criminal gacan ku dhiigle soo qaatay.
ayuu gacan ku dhiglin soo laabtay.
Innaga goormaa la helayaa nin PhD holdera oo wax dila?
Ma la arkayo.
Oo qoristo meel ku Miyaa la arki karaa?
Ma arkaysid. Maayo, waa dhumanaa, asaa dhumanaya.
Okay. Ka Allah idii ka baxaa. Jamaal Cabdinaasir, iskuulkii la odhan jiray Xamar.
Ha, maaragtay Xamar Jab iyo waa beri.
Liiskaa wuxuu gelaya aqoon-yahanada u baneeya, u baneeya.
Inna lillahi.
Carabigu ku hadlaaya. Dadkan xitaa aqoonta waxa qofku yahay waxay u yaqaanaan luqadda. Laba luqadood bay kala fadilaan.
Waa sax.
Af Ingiriisiga iyo afka Carabiga. Ninka af Ingiriis wax kusoo bartaa ama yuu baran af Ingiriis ku hadli karaa. Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe, Jubbaland markuu tago, u baneeya baa leeyahay. Aqoon-yahan khatar aynoo yimi. Markaasaa dadkii la talay madaxweyne maad oradid ESL buu ka baxay. Af Ingiriisiga dadka waaweyn Ingiriisigaasay eeganayaan.
Waaya.
Af Carabiga hadduu ka soo baxo uu soo qaato, kan Ingiriisigu meel kama soo bixiya. Af Carabiga hadduu soo qaato PhD holder, Jaamacat Al Azhar hadduu ka soo baxo,
Ninkaan inta laga jecel yahay.
May, ma salaamayaanba.
Ha, Carabiga ku hadlaya.
Shiikhi u yimee. Shahaadadiisa kuu sheegi maayaan, cilmigu soo bartay kuu sheegi maayaan, meel isu sharax odhan maayaan, hawshaasaad qaban kartaa ma odhanayaan.
Kitaabkaas akhrisay.
PhD diisa af Carabiga ku qoran waxay haystaan waxaan jirin.
Ingiriisiga ku qoranta leeyahay.
Isaguna markuu ka daalo dadkan, ka kale wuxuu ku odhanaya NGO baan furayaa.
Ama madaxweyne noqonaya ama ra-iisul wasaare. Kan Asar ka soo baxay meela markaad tiraahid, maxaad samaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay oo si cilmigiisa looga faa'iidaysto, jimciya khayriya baan samaynaya.
Dadka wax baraa.
War mee jimciya meel lagu yar dawarsado kusoo ridaa la idhaha.
NGO.
Wuxuu haystaa inuu masaajid isagiiba xitaa soo haysta inuu masaajid ku kooban yahay arrimaha khayrka iyo sadaqada uu ururiyo un, nothing else.
Wax kale ma rabiyo.
Wax kale ma rabo.
Saasaa nolol laga dhiganaa. Socnay marka way.
Kuwa Talyaani wax kusoo bartaana waa afmishaaro.
Waa ku qaadayaan.
Iyay kusoo barane haddii afka ku hadlaan Talyaaniga, Xamar bay ku noqonayaan. Laptop bay qaataan, Muqdisho tagaan. Iyagoo maxaa samaynaya? Ma odhanaya ra-iisul wasaare Xasan shurxaya iskool baan furaya kule indhoolayaasha ah waxaan samayn karaan waa leeyahay.
Noolaas wax baraa ku leeyahay.
Oo fartii iyo wixii diyaar. Oday Talyaani uu soo kaxaysanaya. Ama mashruuc buu kordhinaya dhinaca beeraha ah.
Ayaan samaynaa.
Azindooyin baan ka samaynaa dhinaca ereyada Qoryooley.
Waana been, wax ma jiro.
Waxba kama jiraanba. Afka Talyaaniga sunbuu barbartaya. Waana dadka ugu badan ee ku dhici karaya haddii aad tagtid Italy.
Oo dhaqso wax kaa qaadi karo.
Dadka wax ku khalda. Dadka af Carabiga ku hadla maaha.
Oo dadka
Kuwa af Ingiriiska ku hadlana maaha. Kuwa ugu faanka badan ee ku khaldi kara Waa dadka Talyaaniga ku hadla.
Italyaanka waay. Ila Talyaanigii bila joogaani.
Waayahay, hadda rag badan oo dee cilmi ku barsan way jiraan, kuwa ka hadli mayno.
Waa sax.
Laakiin kaftanka waxaan ka hadlaynaa inta Banaanka ka booboosa.
dadka wax qaadi karo.
Barnaamijkeena Yaasiin intaas kusoo kubay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhaway barnaamijkeena Kaftanka. Kulankeena kulanka xiga intaan is arki doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.